Sheekada sanadka waxaa la yidhahaa adiga maahee, waa sabanka. Bini aadmiga kolba xaaladda uu ku nool yahay ayaa saamaysa behaviorkiisa iyo facaayilka uu dadka kula facaabtamayo. Nin danigeysay dan baa baday, wuxuu galay hawl aanu aqoon. Waddan uu deganaa ayaa waxaa aada uga socday bahalka la yidhaha faalka. Faalka ayaa aada uga socday. Ninkana faalka xabad kama aqoon, laakiin hunguri baa geliyey. Shaydaanna wuu gorob doordhoor, waxuu sheegeen waa u rumoobeen. Wuxuu ka mid noqday faaliyaashii magaalada. Isagoo hawshaa ku jira ayaa magaalada waaligeedii, qofkii xukumay ama ninkii u madaxda ahaa, waxa uu khatiyaan dhegihiisa ka batay raggaa faaliya iyo dhibaatada shicibka ku haya. Maalin buu markaa jeediyey ogeysiis. Wuxuu yidhi: maalinta caynkaasa qof kastoo faaliye ah ha la soo qabto, ha la keeno aqalka taliyaha. Rag waa baxsaday, raggu isagoo ku jiraa la soo qabta. Waxaa loo keenay ninkii boqorka ah. Raggii ninba wax buu sheegay. Wuxuu yidhi: haddaba anaa wax idinka doonaya. Wuxuu yidhi: sanadka soo socda ii sheega wuxuu yahay, waxaana idin siiyey 2 cisho inaad ku soo sheegtaan. Raggii markii ay waxay sheegaan garan waayeen, way wada baxsadeen. Ayaan darradiisa isagu meel uu baxsadi waayey. Markaa dooxa magaalada meel dooxay lahaydee, dooxii buu tegey, meel garba uu fadhiistay, baroor buu la fadhiistay. Waa talo waxaan meel ku tagana ma haysto oo dhaqaalo ma haysto, raggii kala baxsade, faalla ma aqaano. Ninkiina wuxuu yihi: 2 cisho ku soo sheega, talo maxaa yeelaa? Isagoo calaacalaya ayaa mas baa god halkana kaga soo baxay. Ninkii baa booday. Masu ha boodina, isug anaa ku hayaa, sanadka soo socdee. Wuu hadlayaa maskee. Sanadka soo socda u sheeg buu yidhi boqorka, waa sanad abaareed, wax meel ha dhigto. Waar ma iga hubtaha yaan lafaygii dilin? Waan hubaa buu yidhi, gee warka. Boqorkii buu u tegey isagoo qoslayo, gasu waan hayaa, sanadka soo socdaa waa abaar, meel wax dhigo. Sidii baa Ilaahay ka dhigay. Markii sanadkii la gaadhay, dabeedna waxaa loo soo raray, dhulkuna abaar buu ahaa, waxa la cuno ma la haysto, dadku hor buu wada gaajoonaya. Isaga waxaa loo soo raray tobaneeye awr oo cuntaa. Isagoo awrtii hoggaansanaya oo lala wado ayuu soo maray garbadii mas ku jiray. Maskii baa la hadlay: waaryaa ninkow, waareene, waarta wax sii dhawaanigii la kuu faaliye. Waas waa laga jawaabiyaa oo uu hanjoo, iska dhaaf, waxba uu siin waay. Waa amar Ilaahe. Muddee kadib baa boqorka u yeedhay haddana. Wuxuu yidhi: sanadka sheegtee, sanadka dambe sheeg. Markaasay tala ku caddaatay. Maskiina dee waa kii qadiyey, maskiina wuu qadiyey. Aqalkiisa duleedkiisa isagoo ka calaacalaya oole: maskiina waa ninkii qadiyey, waxaan sheegana garan maayo, 2 cishaana liiga doonayaan kusoo sheegay sanadka cusub, maxaa yeelaa? Ayaa maski geed ku yaalla aqalka duleedkiisa ayuu kala hadlay. Walwaaliyaa bakhayl iyo xumi, anaa kuu sheegaye, maanta wax may keenaysaa? Markaasuu: waxaan helay baan kuu wada keenaya. Markaasuu u tago, waxaa taa waa sanad colaadeede, ciidan adag samayso. Boqorkiibuu u yimi isagoo isku kalsoon. Wuxuu yidhi: waa sanad colaadeede, ciidan adag samayso. Boqorkii ciidan adag buu samaystay. Aduu colkaa iyo dagaalkaa geli mayna, wuu guulaystay. Ninkii faaliyaana uu yeedhayoo intii in lagiye ka badan oo raashina iyo xooluu soo siiyey. Isagoo maray garbadii ayuu la hadlay maskii. Berigii hore waabu qadiyuuni, markan dhagax baabu qaado isil beerka dhufo masko. Ilaah baa bixiyey maski, dadka ku baxsaday maski. Waa laga addoon qaylinaya, waxaan wasaqo waabu sigtayba. Adigu xoolihii qaybsayo degiyo wax yar kadib ayaa haddana boqorkii u yeedhay. Waa miyaday baratoon aniga mise maya? Talaa kugu dambaysay, sheeg, sanadka soo socda muxuu noqonaya? Eyga waa laga diiday. Haddaad sheegi weydana way been noqotona, qoortaa lagaa goynaya baa. Halkan waa calaalka, waan iga qadiyey, maxaa yeelaa? Tol waaba dili gaaray berigii dhaweyto, hadda dee waana iska baxsadaa oo ka tagaa meesha. Markaas waan ha tegi, buulkii ku jiri soo tagay, ha tegini, bakhaylkii anaa kuu sheegaye, waaba dili gaadhay berigii dhaweytay, balfahaygu ni badbaadiyo, waxna isiin mayside, laakiin u tago waxaad ku taa waa sanad barwaaqa ah, meel wax kala dhiga la heli maayo. Ilaahay sidii buu ka dhigay. Isagiina xoolo badan baa la siiyey.
Isagoo oo wata alaabtii la soo siiyey ayaa intaanu garbadii soo gaarinba ayuu soo qayliyay, "Maskiyow, maskiyow, soo bax, soo bax!" Oo markaasuu alaabtii u daajico. Maski, war anigu cuntada ma cunee, iska qaado. Adiga se maaha dee, anaa kuu sheegi doonaa. Adiga mahay, waa sabankuy. Berigii hore aad qadisay abaar bay ahaydoo dadkoo dhan baa iswada qadinayay. Markii aad istay dili gaadhnayna saban colaaday ahayd oo iyada ayaa ku saamaysay. Maantana deeqsinimo labaad soo bixina, bakhaylkaagii baa tahay. Waa saban barwaaqo ah oo dadka o dhan ba wax ka bateen oo wax la bixinaya. Idinka maahee, waa sabanka.